Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaartayada qiimaha iyo qadarinta mudana, wacayd maalinimo Arbacaha ee Febrina 5 tahay 2025-ka. Kusoo dhowaada qodobada wararka caawaan idinka iyo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabe degmada Hadhagaale waxaa kusii qulqulaya kooxaha kala duwan ee ka qaybgalaya tartanka ciyaaraha kubadda cagta, kaasi oo loo qaban doono 11-ka degmo ee gobolka City. Waxaana halkaasi gaadhay xulka kubadda cagta ee degmada Shiniile ka socotay, iyadoo xulalka kale ee degmooyinkuna ay isa soo xaadirin doonaan, islamarkaasina la bilaabi doono maalinka Jimcaha. Tartankaasi oo sanadla ayaa kooxda ku guulaysata ayaa waxay matashaa gobolka City, islamarkaasina horyaalka degmada noqon doonta ayaa sanadkan la filayaa. Sanadkii hore ay noqotay degmada Ayshaca. Isla wararka degmada Hadhagaale ayaan ku guda jirna ayaa akhyaaray. Qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmadaasi Hadhagaale ayaa tabashooyin xoogan ka muujinaya adeega jidka isku xidhaya Hadhagaale ilaa iyo Dhuure oo aada u baabaasan. Waa kuwan qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmadaasi Hadhagaale oo ka warbixinaya waxyaalaha ay tabanayaan ee ka codsanayaan in loo sameeyo.
La yidhaahdaa Dhool Cumar Caare, gobolka City, gaar ahaan degmada Hadhagaale, qabalaha 03 ayaan ka tirsanaya haweenkiisa. Waxaa noogu xun horta waa ta koobaad, qodobka koobaad waxaa noogu xun dikadda Hadhagaala iyo maaragtay isku xidhaysa ilaa Ayshaca, aduu Hadhagaala ilaa Dhuure. Dowladdu mar dhaweyta way noo ballan qaadeen, shir bay noo qabteen, si deg degaan iigu samaynaynaa bay yidhaaheen, waxbana weli haddaa kama hayno. Dikadda halanoo mashruuca ha lanoo fidiyo. Magaalada degmadan Hadhagaala way kobocday, dhul badan baa madow xagga laydhka, ha lanoo hagaajiyo. Way wada yaalin wixii dhulkay wada jiifaan. Biitooyadii biitooyadan ha lanoo maalgeliyo. Warshadda weyn ee halkaa ku taala ee dhulkoo dhan xukumaysa ha lanoo ilaaliyo. Caqabad waxaa nagu haya geedka waangayga oo wax kasti noo dhex galeen, degmada kama bixi karno. Caqabad intaana way jirtaa, waraabe ay wax kastaa noo dhex galay. Intaana dowladdu hadday wax nooga qaban karaysaa nooga qabato.
Qabalayada degmadu ka kooban tahay aad bay u ballaaran tahay degmadu xagga maaragtay isku xidhka jidadka, xataa kuwa rafa ayaanan jirin, waa iska moogtahay, aad bay xaggaa u dhib qabaan. Waxaan ka codsan lahayn maaragtay cidda maaragtay ay khusayso, heer federaal iyo heer deegaanba, in maaragtay hawshaa hoos loo eego oo isku xidhka degmada, maadaama oon nahay xudunta marka Goday laga yimaado wax soo saar. Wax soo saar marka la yidhaaho, 40 ceel oo maaragtay functional ayaa shaqaynayo, oo mashruucii waxa ku yaallo mashruuc weyn oo mashruucii Ilaahay hadduu kuu roon yahay dooxooyinka oo qaybaha halkan ku yaallo. Bariis baa la beeray oo sanadkan iyo sanadkii horeba wax soo saarkaas meel alla meel la marsho aad baa loogu dhiban yahay roob hadduu do'o. Waxaan ku codsan lahayn horta jidka isbaaltiga in kow iyo laba nooga dhigo. Baahida labaad waxaan anigu ka dhigi lahaa maaragtay hosbitaal hooyada umusha halkan marka laga qaado, hal health center baa yaallo. Health centerka marka 100 kilometer lasoo qaado halkan sida lagu soo gaarsiinaya adagtahay, sii qaadidda laftigeega darraba. Hosbitaalka Shinile waxba noogama sokeeyaan, hosbitaal weyn oo kii dadka ah ka dunyada waa la bilaabay, ha noo dedejiyo, maadaama xoola dhaqato dadku 80% uu yahay, ha noo dedejiyo ka maaragtay xoolaha. Laydhka saddex qabalay oo degmada ah iyo hal qabale oo ka baxsan baa leh, inta kale oo dhan dhammaan ma leh. Laydhka ballaarintiisa ayaan ka codsan lahayn hay-adaha ay khusayso, weliba hay-adaha federaalka, xafiisyada federaalka ee howlahana khuseeyaan, in deegaankuna noo gaarsiiyo noona soo dedejiyo, si dadku maaragtay ay ugu dhiiradaan wax soo saarkooga iyo isgaarsiinta iyo laydhka.
Isla wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye, degmada Dhuunyar ee ka tirsan galbeedka gobolka Cityna waxaa ka jira baahiyaha dhinaca kuraasta, kaasi oo dhalinyarada kala duwan iyo dad samafalayaashana ay gaadhsiinayaan agab kala duwan oo ka mid yahay kuraasta si loo daboolo baahida kuraas la-aanta ka jirta degmadaasi. Degmada Dhuunyar oo ka mid a degmooyinkii u dambeeyey deegaanka la ansixiyey ayaa waxaa Hadda ayaa ka jira oo ku sugan barakacyaal fara badan oo kasoo barakacay galbeedka gobolka City, kuwaasi oo u baahan gargaarka kala duwan ee ay bulshadu u baahan yihiin in laga taageero. Maamulka Diridhabe, gaar ahaan mas-uuliyiinta maamulka Diridhabena, waxay maanta soo dhoweeyeen xubno ka socday dalkaasi Faransiiska si loo sii xoojiyo xidhiidhka walaaltinimo ee ka dhexeeya Faransiiska iyo Itoobiya. Wafdigaasi ka yimid ee dalkaasi Faransiiskana waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Diridhabe kusoo dhoweeyey maayarka magaalada Diridhabe iyo mas-uuliyiinta kale maamulkaasi ka tirsan, waxayna ay imaanshaha u yahay sidii xidhiidhka walaaltinimo ee labada bulshe, waa dalka Itoobiya ee Faransiiska, loo sii xoojin lahaa. Sidoo kale magaalada Diridhabana waxaa maanta ka qabsoomay kalfadhigii golaha baarlamanka ee golaha deegaanka ee maamulka Diridhabe, kaasoo lagu soo jeedinayo warbixinada kala duwan ee maamulka Diridhabe, islamarkaasina looga hadlayay waxyaalihii u qabsoomay rubicii lasoo dhaafay. Waxaana hogaaminaysay afhayeenka golaha baarlamanka ee maamulka Diridhabe, Marwe Fadxiye Aadan, iyadoo maayarka magaaladuna uu soo jeediyey warbixinta waxqabadka baarlamanka uu soo jeediyey. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe ama.